Waqtigo mar guranba mar godlada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne. Waqtigo mar guranba mar godlada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xasaasiya, waxaana kaabanka inoo saaran xaaladihii ugu dambeeyey laga soo sheegaya Haana Abokor oo isu beddeshay maxbuus ku xidhan magaalada Muqdisho. Haana Abokor oo loo diiday inay faamiligeedu booqdaan, cidi soo eegto, cunto loo geeyo, xaaladdeeda la ogaadaba, iyo sidoo kale loo diiday in looyarkeedu uu soo eegaba, iyo sidoo kale faamiliga ay ka soo jeeda Haana Abokor oo gebi ahaanba ku eedeeyey in ciidanka NISA ay ku xadgudbeen ama jirdilba u geysteen Haana Abokor, iyagoo weliba hordhigay qodob ah haddii aan dhibaato loo geysan hana la tuso aan inantayadii aragne. Iyo sidoo kale Haana Abokor oo ay isku dayeen qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo mas-uuliyad xilal sare ka haya dowladda federaalka Soomaaliya sida maamul goboleedyada inay damintaan oo ganafka lagu dhuftay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan inii dulka xaadin doonaa, idinkuna aa cantuugi doontaan. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara, balse intaana barnaamijka gudagelin waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaaha ii suuro geliyey inaan 100,000 oo sabskaraab gaadho. Sidoo kale mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida hagar la'aanta iigu hilisay sabskraibka, muuqaaladaydana sii sheergaraynaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dad fara badan oo ii soo hambaliyeeyey iiguna hambalyeynaya 100,000 ee sabskrayb aan gaadhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka leeyahay hambalyaan ka hambalyanayaa walaalkay Waridaad TV oo gaadhay 100kii gaadhay. Walaal, waxaan ku leeyahay hambalyo, aniga oo Foosiye Fka mar waxaan ku leeyahay walaalo hambalyo, intaa iyo inka badanba insha Allah waad gaadhi doontaa. Hadda waxaad ku heshay kartinimadaada, wanaagaagaad ku heshay, daacadnimadaad ku heshay waxaad soo gudbinayso. Markaa waxaan ku leeyahay intaa iyo inka badan baad gaadhi doontaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan hawada kuu soo marnay walaalo. Kal iyo laab baan ku leeyahay walaalkay, kal iyo laab baan ku leeyahay, ma fahantee? Marka waxaan ku leeyahay maasha Allah, hambalyadaas waa inaad iga guddoontaa walaalkay Waridaad TV. Hambalyo, hambalyo million times yaa. Intaa iyo inka badanba kartinimadaad ku gaadhay, maasha Allah, aad maanta 100kii aad soo jartay. Dee walaal, waxaan ku leeyahay inkastana hadalka isku wanaagsanay hambalyada.
Aynu ku bilownee eedaysane maxbuus Haana Abokor maalintii doraad ayay ahayd markii laga qabto eeribootka caalamiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho, xilli ay ku sii jeeday qaaradda Yurub oo doonaysa inay ku noqoto waddankii ay ka timee waddanka Sweden ahaa, balse ciidanka federaalka Soomaaliya intay qabteen ay xabsiga u taxaabeen. Haddaba warar fara badan ayaa soo baxaya oo na soo gaadhaya. Haana Abokor waxaa la isku dayay in la damiinto oo laga sii daayo jeelka magaalada Muqdisho, waxaana isku dayay inay damiintaan rag mas-uuliyiin ah sida wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin xilal sare ka haya maamul goboleedyada sida Puntland iyo Galmudug, balse waa laga diiday inay damiintaan ama jeelkaba ay ka sii daayaan, waayo waxaa kala xadidan xuquuqaha ay leeyihiin dembiilayaasha loo haysto dembiyada kala duwan. Tusaale, dadka loo haysto dembiyada qaar ee lagu xidho saldhigga booliska ee gacanta ay ku hayaan ciidamada nabad sugidda magaalada Muqdisho waa loo iman karaa, waa la soo booqan karaa, waa la damiinan karaa, cunto waa loo keeni karaa, looyarkiisa wuu iman karaa. Laakiinse dembiilayaasha loo gacan geliyo ciidamada moqoslayaasha Ee lagu magacaabo NISA lama oggola in lasoo booqdo, faamligooda u yimaadaan, xitaa looyarkiisu u yimaado, cidiba inay aragta lama oggola ilamaayo la baadho. Sababtuna waxa weeyaan ciidanka NISA waxaa had iyo jeer loo geeyaa, shaqadooduna ay tahay dembiilayaasha xagjirka ah ee loo haysto dembiyada halista ah, sida dembiyada kale ah weerarada argagixisada, gumaad shacab, falal lidi ku ah bulsho dhan, iyo weliba ka beensheegidda diinta Islaamka, xadidda carruurta, ka ganacsiga xubnaha jidhka aadamaha sida keliyaha, beerka, wadnaha, indhaha, u adeegidda gacmo shisheeye sida dowlado cadow ku ah dalka Soomaaliya iyo wixii la mid ah. Ciidanka NISA dembiyadaasoo dhan ayay ku howlgalaan, qofka loo keenana cidnaba ma tusaanba. Had iyo jeer ciidanka NISA qofka loo keeno sirta uu qarinayo iyo wax kasta uurkiisa ku jira bannaanka ayay keenaan. Muddada ay gacanta ku hayaan ciidanka NISA dembiilahaas lama tuso qof kasta ama cid soo booqataba. Markay ka gungaadhaan ee ay fatashaan dembiyadiisa, waxay dawaali ugu tuuraan maxkamadda ay horgeeyaan isaga iyo caddaymada ay ka hayaan iyo wixii ay ka soo saareenba. Haddaba Haana Abokor waa loo diiday gebi ahaanba in lasoo booqdo. Sidoo kale waxaa loo diiday in la damiinto laga sii daayo jeelka amaba looyarkeedu arko. Sidoo kale faamiliga ay ka soo jeedo ayaa gebi ahaanba loo diiday. Weliba faamiliga ay ka soo jeedo durtaba waxay ku eedeeyeen in ciidanka NISA ay ku xadgudbeen Haana Abokor, una geysteen jirdil, una isticmaaleen koronto ama laydhka sidaad u taqaanaba. Waxaana faamiliga Haana Abokor ay ku andacoonayaan haddii aan dhibaato loo geysan Haana Abokor, waa in nala tusaa ayay leeyihiin, aanu aragne si ay u ogaadaan xaaladdeeda caafimaad. Laakiinse arrimaha noocaas oo kale ah kama shaqeeyaan ciidanka NISA agtooda, lamana oggolana. Muddada ay gacanta ku hayaanna howlahooda ayay ka qabsadaan iyagoo isu bedbedelaya. Qofkana waxaa la geeyaa qol madow argagax leh oo weliba lagaga hadal siinayo. Waxay u ahaataba waxa ishujuumay amaba ishor fadhiyaba Haana Abokor oo muddo dheer odhan jirtay oday ayaa inantiisii kufsaday, wiil ayaa hooyadii fuulay iyo wixii la mid ah. Arrimihii dhaqanka xumadaasoo dhani waa waxay dembigaa ku gashay ama jeelka ku gashay, iyadoo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood 99% ay soo dhoweeyeen xadhigga Haana Abokor, iminkana ay ku xidhan tahay xabsiga NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, maxay noqon kartaa xidhiidhka ka dhaxayn karaa Haana Abokor iyo siyaasiyiinta doonaya inay damintaan ee jeelka ka sii daayaan? Waa wax aad iyo aad loola yaabee. Arrinta kale soo baxaysaa waxay tahay oo weliba la sheegayo Haana Abokor waxaa laga helay macluumaad fara badan Facebookeeda iyo weliba moobilkii ay sidatay, iyadoo weliba arrimo badan oo halkaa ku jira sida wararku sheegayaan ay heleen ciidanka NISA oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaa loo badinayaa Haana Abokor in maxkamadda la saari doono oo maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Muqdisho loo gudbinayo. Ogsoonow, haddii dembiyadan lagu helo waxaa la filayaa ciqaab adag inay mari doonto. Ilaahay khayr ha ka dhige. Bulshada fara badan ayaa arrintaa aad u soo dhowaysay, adigu sidee ayaad u aragtaa? Moojiye, bal arrintaa ka soo tala bixi. Guntii iyo gebagabadii, wixii wararee soo kordhaa kala soco Waridaad TV, Haana Abokor iyo xaaladaha ugu dambeeyeyba annagoo inii soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, subscribe ku dhammaan maayee. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinayaa darajada koowaad ee stebiska ee aad gaadhsiisay ee 100,000 oo subscribe inay igu deeqdeen. Aad ayaa ugu mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan Hargeysa, Muqdisho, Gaarisa, Jabuuti iyo Jigjiga oo dhammaantoodba ku taxan barnaamijyadan ka sii daayo Warida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan. Maanta xaggan waxaan uga hambalyaynaya walaalkay Waridaad TV oo Daakir baan xaggan maanta uga hambalyaynayaa Walaal qaali, marna saaxiibkay ah, walaal qaali, waxaan ku leeyahay jiroo joog, horow socaan ku leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 100,000 ee subscribe gaadhay. Hambaliyo, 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 walaal qaali. Waa guul lagu farxo, wax lagu farxo. Aad iyo aad ba, walaal qaali, aan xaggan kaga hambalyanaya. Jiroo joog baan walaal ku leeyahay. Aad iyo aadna, walaal qaali, waan ku salaamaya. Salaam mar hawada kuusoo marinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaad ku salaamay salaanta Islaamka dhammaanba asxaabta ku xidhan kanaalka Waridaad TV. Waxaan ugu hambalyeynayaa walaalkii Daakir Saalax Askar. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba darajada 100,000 ee subscriberka ead gaadhay, amabase 100K subscriberska ee maanta uu kanalkaagu madaxa ka xidhay. Waxaan ku leeyahay walaalkay, halkan iyo meel kasii sarraysaba waan ku rajeynayaa. Sidoo kalena waxaan dhammaanba mahad celinaya oo aan mahad gaara aan halkan uga diraya dhammaanba cidda ka qayb qaadatay in ay subscribe-kaas ku gaarsiiso, because of iyaga la-aantood halkanba kaagama aan soo hambalyeeyeen. Marka mahad gaara ayay mudan yihiin. Marka dhammaantiinba waxaad leeyahay asxaabta kanaalkaas ku xidhan, halka iyo halka kasii sarraysaba ee si aad ku gaarsiin lahaydeen wiilkaa walaalkiina idinka ayaa laydinka fadhiyaa. Waad mahadsantihiin jaalayaal 1001 jeer. Waxaan dhammaantiinba idiin soo rajeynaya in Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba idiin siyaadiyo, sidoo kalena Ilaahay arsaaqad waasaca idin siiyo, sidoo kalena inteenna xanuunsan Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, sidoo kalena inteenna faraxsan oo Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Dhammaantiinba waxaad leeyahay aad iyo aad baad umahadsantiin. Adigana walaalkay Daakir Saalax Askar, waxaan ku leeyahay hore u sii soco, halkan iyo halka sii sarraysaba waan kuusoo rajeynaya inaad gaadhi doonto. Keliyata mar walba dadaalkaaga sii kordhi, dadaalaana Xaaji Cabaas waa gaadha, waa una dhaafa. Waxaan ku leeyahay walaalkay hambal iyo hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad intaba. Peace, keep going.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo daafaha dunida ka joogta, waan salaamayna. Waxaan halkan caawa aniga asxaabtan garabkayga fadhidaba aan u nimi ama aan usoo kacnay inaanu hambaliyo u dirno waa walaalkan Daakir Saalax Askar, waa Waridaad TV oo 100,000 ee subscribe caawa gaadhay. Waxaanu leenahay aniga asxaabtuba, horta marka ugu horeysa waxaanu leenahay hambaliyo, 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 keep going baanu ku leenahay, halkaa hore uga sii wad. Waxaa haddana uu idinku dhiibayaa saaxiibkay Axmed Cabdirasaaq. Axmed Cabdirasaaq, maxaa tidhi legendka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta iyo taageerayaasha ku xidhan Waridaad TV. Waxaan halkan maanta caawa usoo fadhiisanay oon la dabaaldegaynaa oon farxadda la qaybsanaynaa saaxiibkeen Daakir oo ah nin deeq dirir iyo dad intaba yaqaana oo saaxiib aan jecelnay ah. Saaxiib, waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo xidhitaankaad caawa xidhay 100,000 ee subscribe. Insha Allah waxaan kuu rajaynaa guul iyo gobonimo haddii Allah awood dirdhaa. Saaxiib, dadaalka halkaa ka sii wad. Waxaana kuu rajaynaa sanadkan sanadkiisa ama ka horba inaad 200,000 ee subscribe aad xidhid haddii Allah awood dirdhaa. Hambalyaan ku leeyahay saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Qaysko, maxaa tidhi?
Wallahi waxaan leeyahay saaxiib, ninka waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo, hambalyo saaxiib, hambalyo. Waridaad oo caawa xidhay 100kii subscribe. Waxaan leenahay saaxiib, waxa waa shaqo adag bay soo qabad saaxiib. Saaxiib, waxaan leenahay hambalyo kun jeer saaxiib.
Dhammaantay annaga isku duuban waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.